Beesha Xawaadle oo hanjabaad ka soo saartay xilka qaadista lagu sameynayo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xukuumadda Soomaaliya oo qorsheynaysa in maalinta berito ay magacaawdo agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo ay wadaan beesha Xawaadle si ay uga hortagaan xilka qaadista Sanbaloolshe. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore follow dheh oo subscribe dheh channelkan, sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareeraya xogaha tilmaamaya in xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo xilligan hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada gobolka Hiiraan oo ay degto beesha Xawaadle. Xubno askar iyo sidoo kale saraakiil ah islamarkaana maanta isugu soo baxay fagaare ku yaal inta u dhexeysa iyo Sooman iyo Awoorey ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kulul oo ay uga hadlayaan xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Muuqaalka la baahiye ayaa tilmaamaya in xubnahan ay ku hanjabayaan in markaasi sida Al-Shabaab oo kale ula dagaalami doonaan cid kasta oo ka shaqeysa in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Tallaabada xilka qaadista Sanbaloolshe ayay ku tilmaameen inay tahay mid kasoo go'day kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayaan in looga yareeyo culeyska ka saaran dhanka gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal qaraar uu ku dhex maraya beesha Xawaadle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha beesha Xawaadle ee hadlay ayaa qaarkood waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku cidleysay dagaalka, islamarkaana taageero buuxda ay ka helayeen muddooyinkii dambe agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hase yeeshee aanay la dulqaadan karin in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo Sanbaloolshe, kaasi oo ku hoolan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan, inkastoo xilligan dagaal qaraar uu ka socdo deegaanada iyo Sooman iyo sidoo kale Aboore, halkaas oo ay Al-Shabaab dib markaasi ugu soo laba kacleeyeen. Macawiisleyda beesha Xawaadle waxay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan in ammaanka lagu wareejiyo, taasi oo ka dhigan in hadalkaas uu muuqdo in agaasimaha la magacaabayo ee Mahad Maxamed Salaad uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal ba-an kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a beelaha dega maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay marna aqbali doonin in xilligan isbeddel lagu sameeyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo uu socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka, halkaasina deegaano badan kooxda Al-Shabaab looga saaray, inkastoo kooxdu ay dib u qabsatay deegaanada qaar. Waxay sheegeen in halgankoodu uu ku dhow yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, kadibna ay u jiheysan doonaan deegaanada kale, islamarkaana guud ahaan dalka ay doonayaan in Al-Shabaab laga saaro, laakiin arrintaasi ay isbedeleyso haddii xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa la qorsheynayaa in maalinta beritu xilka qaadis ay ku sameeyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana xafiiska markaasi la wareegaya, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, Mahad Maxamed Salaad oo kal hore xilkaasi laga qaaday islamarkaana lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mahad Salaad ayaa siyaasiyiin badan waxa ay xilligan ku eedeynayaan in Al-Shabaab dhankooda u janjeero, inkastoo dad badan oo taageerayaashiisa ah ay tilmaamayeen in muddada uu xilka joogay kooxda Al-Shabaab jab xoogan uu ku gaarsiiyey deegaanada labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasina Al-Shabaab looga dilay in ka badan 5000 oo dagaalamay iyo saraakiil kooxda hogaaminaysay in muddo ah. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa tiro saddex jeera waxa uu hore usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana xilligan uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida ba-an kooxda ula dagaalamaya, waxaana uu in muddaha ku sugnaa gobolka Hiiraan, halkaas oo ay beeshiisa kula dagaalamaysa Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad dhankiisa inta uu xafiiska joogay waxa uu dagaal xoogan la galay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana dhowr jeer Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, hase yeeshee wuxuu maalmihii lasoo dhaafay la kulmayay eedeemo la xiriirta inuu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Maalinta berito ayaa la filayaa in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqaan isbeddel lagu sameynayo hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana suuragal ah in isbeddelka uu qayb ka noqdo taliska ciidanka xoogga dalka, halkaasina jago looga magacaabayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete. Inkastoo beesha Xawaadle ee dooneyso in labada xil ay isku helaan, hase yeeshee madaxtooyada ayaa lasoo warinayaa in arrintaasi ay ka biyadiidan tahay, islamarkaana Cali Jeete uu ka mid noqonayo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan abaanduulaha ciidamada xoogga, iyadoo meesha laga saarayo taliska ciidanka lugta xoogga dalka, taasi oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo sidoo kale Cali Jeete Cusmaan waxay si adag uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana xusid mudan inay hogaamiyeen dagaalo guulo waaweyn looga gaaray kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer maamulaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, inkastoo deegaanada qaar ay kooxdu dib ugu laabteen kadib markii ay soo faarujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda beesha Xawaadle. Fariimaha hanjabaada ah ee iska daba imaanaya islamarkaana kasoo baxaya beesha Xawaadle waxay u muuqdaan kuwo cadaadiska ku xoojin kara dowladda federaalka, si gaara xukuumadda, waxaana la filan karaa in maalinta beritu dib loo dhigo xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiib dhowla ah agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha saaxiib dhow la yahay Mahad Maxamed Salaad. Labada mas-uulna hore ayay xilka isugu bedeleen, inkastoo Mahad Salaad la filayay inuu markaasi qabto maamulka Galmudug hogaankeeda, waxaana fashilmay iskudayga dowladda ee ku aadan in doorasho laga qabto Galmudug. Waxaana hadda soo baxay warar sheegaya in dib loogu celinayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo hore heshiiska u ahaa in haddii uu ku guuldareysto Galmudug xilkan dib loogu magacaabayo. Si kastaba, isbeddel kasta oo lagu sameeyo hogaanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka waxaa laga filan karaa isbeddel ku yimaada dagaalada ka socda guud ahaan dalka, inkastoo dadka aragtiyadooda ay ku kala duwan yihiin, islamarkaana qaarkood ay aaminsan yihiin in xilligan aanay habbooneen isbeddelkaasi, lana qorsheeyo in markaasi ciidamo la geeyo deegaanada ay dowladda Soomaaliya ciidamadooda hore usoo baneeyeen.